Ninkaad ammaanaysa anigii uu igala dhashay, maxaan u casilay? Saldanaddu waa cumaamada sido, waa meel fadhi. Sacad Muuse wuu kacaa, hadduu kacana ma fadhiisto.
Horta inaad horta ismuu lahayn, horta ismuu lahayn,
Kii lahaa miyaanu isaga ahayn?
horta ismuu lahayn waxbaa kaaga imanaya arrinkaa wuxuslaa ku olole, laakiin waa qalad weyn bay ahayd oo Somaliland laga galay bay ahayd, suldaanku ka galay oo ismuu lahayn waxaasoo dhan baa maaragtay reer Somaliland baa ku kala qaybsami doona oo reer Somaliland baa saas ku dhici doonta, ismuu lahayn. Laakiin isagu xuslaa Muuse kursiga saar oo uu ordayay, laakiin xumaan kuma jirin baan filaya. Laakiin maanta uu dareemay inaad qaladkiisan qof mal ilaahun baan qaldamin. Suldaan waa ninka meel kasta kaga hadlay yidhahdanayow waxa weeyaan Muusow anuu waan qaban kari waayay buur ninkan yow.
Kaa waanu elinay, kaa waanu elinay, sheekadiisa haynagu celinay. Waxaad ogtahay
Ujeedadan soo koray baan kuu sheegay inaad waxa taas saxiitaan bay ahayd inaad wax dhaleeshaa ma xumaa, laakiin in nasabada ha caayinaad Isaaqna waa reer goba, qaar badan wax badan uga imika Aldoon baa Isaaqa, imika marka Isaaq caayayso Aldoon baa Isaaqa, ilig baa Isaaqa, Sacad Muuse ah, inaad marka baasha xagga saraha ku dhufane ninka qofka waxa la sii qaladka iskala siinaad.
ninba ninkuu ka xun yahay baad soo qabanaysaa. Iminka horta Coldoon waa nin sharaf leh, waa walaalkay kaasi, oo waa la dulmay, waana wah. Mar suldaankii baad soo qabatay oo khaladkiisii baan ku tusay, marna ilig baad soo qabatay. Ilig baan doonayaa inaan in yar bal isul taagno. Nin wanaagsan baad adigu taqaanaa, soo maaha? Anigaa nin Sacad Muuse inaad erkayiin, waa Muuse ayay isku reeryihiin, waa nin Xuseena Bakora, waa Nuux Ismaaciil. Maalintii dhoweyd indhahaaga, Cabdulaahi, oo ma ku daawatay caddayn la soo bandhigay markii la xidhay, iyadoo xafiiskiisii say sheegeen ina Muuse Biixiyo qaar kale intay galeen kii yaraa ee Ciise Muuse la dhirbaaxayo? Ma daawanaysa?
Waan arkay inaadeer.
Waa ina Muuse Biixi uu ahaa bay yidhahdeen. Wadigii markii ninkii koofiyadda xidhnaa wax dhirbaaxayay wuxuu ahaa Maxamed Muuse Biixi buu ahaa. Waa yahay inanay walaaliyiin Ilig oo Maraykan degan oo Hargeysa joogo, markuu xidhnaa ooyaya ma ka daawanaysay baraha bulshada oo lahaa ina Muuse Biixi meelaanu ka galaan weyno, walaalka intuu halkaa noogu yimi ayuu u hanjabay? Oo ma arkaysa inankaasoo dhakada ka saarayay ina Muuse Biixi dembiye badan? Ma daawanaysa?
Aad iyo aad.
Fariid labada ay hay Ilig haddaba iyo Muuse waa ilmaadeer. Wuxuu leeyahay TV-ga qura ee MMTV, waa nin Nuux Ismaaciila, kana waa reer Samataro, Xarshin buu ka yimi Etoobiya, kana Hargeysa weeyaan, waa reer Hargeysa. Marka TV-giisa MMTV waa TV-ga qura ee madaxtooyada maqsinka kule ee seexda, ee inanka kamaramaanka iyo inanka duubaya Muuse Biixi waa u diyaar, meesha uu tagana oo u raaca. Waxaasoo tigidhaa iyo waxan oo dhan waxa bixiya madaxweynaha. Waa TV-ga qura ee loo ogolyahay madaxweynaha inuu waraysto, marka laga reebo TV-ga qaranka oo maalin dhaweyd yarkii Deeqsi loo geeyey, uu kani u geeyey Habar Jecle, magaciisa muxuu ahaa la yidhaahdo Mareexaan, uu yidhi orodoo ka soo duub. Waa inankaasoo qura. Inta kale waxa duuba MMTV. Ilig wuxuu qaataa $5,000 buu bangiga dhexe ka qaataa oo TV-giisa lagu kaba. Ilig wuxuu leeyahay 300 oo kanaal website oo magacyo kale ku wada qoran yihiin uu Muuse Biixi iyo dowladdaa Sacad Muuse ku boonbooniyo, uu runtana been kaga dhigo, beentana run kaga dhigo. Okay, waxaa soo caddaynaa anoo ku raadinay Ilig baad iminka yar camaanto oo soo gelisay meesha. Ilig haddaba waa ninka haysta ururka suxufiyiinta Solja. Ururka suxufiyiinta yaa iskale? Jilibka uu isagu ka soo jeeda Nuux Ismaaciil baa iskale. Sacad Muuse magacayga way ku dawarsadaan, jilibkaasaa leh. Aan caddayn ku siiyo. Xuuta yuu ahaa ninkii kow markii la aasaasay? Waa nin reer Shidoona. Kii ku xigay yuu ahaa? Reer Gadiid. Kan iminka uu dhiibtay maalintii dhawada Gadabuursiga isa soo sharaxay hoteelka Maasuur uu wadamooda mariyey Ilig intaan la xidhin, Badri Koosaar waayo? Waa nin reer Gadiida. Waa kiiraa 2008-dii uu miyiga ka keenay. Miidiyaha yaa haystaa? Garxajis yaa hoojiyo miidiyaa ku hoojiyey? Waa ururkaa yaree Soolja layidhaha xaaraanta ee Nuux Ismaaciil iska leeyahay, ee ay beenta run kaga dhigaan, runtana been kaga dhigaan. Haddaba aan kuu soo koobo Ilig fekerkaad ka qabto. Ilig markuu soo baxay, bal hadda isdul taag, maadaama caddaymahaasi jireen walaalkii Muuse Biixiyo ka cabanayay inankiisa, mar kale uu soo bandhigay TV-giisii, kamaradiisii in la dhirbaaxay oo ninka wax dhirbaaxaya ina Muuse Biixi yahay, oo ilaa xafiiskiisii dhaatooyinkii lasoo gurtay. Markuu soo baxay Ilig, adaan kuu daynayaaye, Ilig muxuu ka hadlay? Ma dhegeys si fiican moo dhegaysatay? Ninkuu ku dheganaa yuu ahaa? Ilaan Muuse Biixi mar qura muuse hadal qaadin inankiisii, mar qura Muuse, ila waa adeerkiiye.
Horta dee Muuse Bixi rag
Hal nin buu haystay, halkii nin yuu ahaa Ilig haystay? Bal waan kuu sheegaya inuu ninkaas Ilig xalaal aanu ahayn, uu xaaraan yahay.
Horta
Waa kii hadlay, adaan kuu daynayaaye, ninkuu soo bandhigay Ee Maraykan ka yimi ee aybuu watay uu lahaa, yuu ahaa ninkii qabiilkeebuu isaa ka ahaa? Bal ku soco.
Horta inuu Sacad Muuse hama ninku ku dheganaa walaa xashiish baad cabisi Maraykanka ku cabisi.
May, Sacad Muuse walaal maaha, waad ka dhacsantay. Bal aan weydiino inankaa sare inuu arrinkaa fahmay.
Ma garanay qoladiisa, ma garanay, laakiin nin Maraykan
Inanku ina ku dheganaa saddexdiina yaa garanaya?
Nin Maraykan joogo ku dheganaa horta Maraykan.
Bal Axmed aan weydiino. Axmed ow, madbalka inanka?
Waa Habar Jeclo dee.
Fariid waa kaa diol siyaasadda la soco walaal Cabdillaah. Waa Habar Jeclo, waa reer Yoonis. Inanku waa inan mutacalina oo wax bartay oo waxaan ku wuri CID dan iyo balaayadan ku takhasusay, laakiin sirdoonkan leexsan iyo waxaan yaa xukuma? Inankani gacanta waxbaba kuma hayaba. Muuse Biixi iyo wiilkiisa ayaa samaystay sirdoonka leexsan, iyagunbaa dadka soo qabta. Iligan iyagaa soo qabtay, dadkan iyagaa wada qabta. Ninkani waa magacuyaal sida uu mid Garxajisa oo la yidhaahdo booliska haysta. Muxuu ahaa magaciisu? Ka booliska haysta,
Makan ka Isxaaq.
Ka Isxaaq muxuu ahaa magaciisu?
Wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska waxaad sheegaysaa.
Dabagale.
Dabagale.
Siduu Dabagale aanu waxba uga ahayn ee Muuse iska maamusho booliska ee uu wasaaradda gaashaandhigga inankii Ciise xataa haysan jiray, Muuse isagaa ku maamulanaya meesha oo dagaalkii dhammaayay Gooja Cadde ka socday Muuse maamulayay min awal askariga ugu yar ilaa ka weyn ilaa hubka sida loo ridayo maalin walba iyo sida ummadda loo xasuuqayo Muuse maamulayay.
Horta waa kuu horta
Warba umu hayn kaa yidhi. Sidaas oo kale ayuu inankan la leeyahay wax weeye waa sirdoonku waxbaba gacanta kuma hayn. Caddayn waxaa kugu filan Coldoon markuu soo baxay. Anigu Coldoon walaalaana waa walaalkay, waa ninka samafale Macali Jaamac magacanii bixiyey. Coldoon markuu soo baxay baanu waraysanay, adna waad maqlayso, idaacaddana waa laga waraystay. Ka warran baa la yidhi sirdoonka. Wuxuu yidhi niyow sidii kuwii hore ila dhaqmi jireen ilamay dhaqmina, si sharaf leh ayay ila dhaqmeen. Arrinkaa ma been baan ka sheegaya mise waad maqlayseen?
Wuu soo dhaweeyey dee, waxa weeyaan say ula dhaqmeen.
Haa, haddaba anigu aan fashilo. Inankan waa inan akhlaaq leh, uu ku dheganaa ilig, waa nin tacliin leh. Coldoon madaxuu saartay, dadka wuu ilaaliyaa, laakiin cidda wax soo xidhataa waa Muuse iyo inankiisan sirdoonka leexsan haystay Axmed.
Horta anu Muuse kaa difaac ma inaad horta dhegeysanaa inta
Horta walaalay dhegaysade, iminka ilig baad mar aftuun baad soo bandhigto. Waan kuu sheegay inuu kaasi suldaanaan ahayna xaaraami aanu Sacad Muuse erine uu yahay, waanan ku qanciyey siduu sameeyo. Waa ninka isku diray Garxajis iyo Habar Jecloo Burco wada lahaa oo walaala ah ayuu ka dhex fataalay, uu isku diray. Dab eegde eeg, raaligelin wuu ka bixiyey mar waan arkay, laakiin Ilaahay u eg alfitna baa lagu yidhi ashaddu min alqatl.
War waxa waa la hadda waxa way dhamaatay inaad Garxajis iyo Habar Jeclo waxba iskuma haystaan.
Fitnadu walaal waxay ka xun tahay qatilka. Inaad qof disho ayaa laga doorbiday inaad kumaan kun aad. Wuxuu yidhi inanta Sacad Yoonis miyuu yidhi inanka reer Daahir in ha inanta reer Daahir ee Habar Jeclo, inanka Muuse Cabdille caloosha ay ku sido abtaynu u nahay haddaynu heegada nahay. Eeg, waad ogtay wuxuu Suldaan Aftuunba ku kaftamaya Suldaan Xasan Qarmi Weyne. Markaan kuu soo koobo, yacni taa waynu isla garanay. Tan kalena
Horta ujeedada aan u soo fuulay inaad raw galo.
idhagayso haddaba, tanna nin kalead aaminsanteed leedahay ilig waa nin fiican. Munaafaqa ka dambeeya ee xataa shacabkii reer Boorame ee diyaarka ahaa ee doonaya inay xisbigan Soljo door ka qabsadaan Happy New Yearka sanadka bishii 12aad bay ahayd, intuu hudheelkii Mansoor geeya adeerkii lahaa reer Gadiid ayuu bartaa sharafta kaga xayuubiyey. Ina yaroo Badri Koosaar la yidhahdana meeshii wuu dhiibtay. Ilaan ururka Solja inanka ninka hoosta xaaraamiga haystaa waa ilig. Ilig haddaba markuu ninkaa qaadaa dhigayey Habar Jeclo ee sirdoonka haysta, muxuu adeerkii oo ehlunaara Muuse u soo bandhigi waayey? Ama inankii ina Muuse Bixiye gurigiisa galay ee dhirbaaxiye inanka muxuu soo bandhigi waayey?
Horta anaa kuu sheegay wuxuu soo horta dhegeysanaadan.
Haye,
Horta anigu ujeedada meesha u soo fuulay waxaa laakiin waan kuu sheegaya waxay tahay horta MMTV inaad waa MMTV waa TV keli.
ina Caaqila baad soo qabsanaysaa, ina Mahad Caaqila walaal maku soo qabtaa? War Mahad
Horta niyo hadalkaa kuu dhameynaya sug banaadan.
Mahad Caaqila soo
Maanta dhan baad hadlaysay.
bal hadal waaye dee, hadal waa ku soo soco.
MMTV inaad horta waa xisbi, waa TV keliya uu Muuse Biixi ka seexan waaye, mucaarid iyo meel kastaba inaad meel kastaba wax soo bandhigi jiray, wax badan oo qaldan oo dadka say u wareysaneen waad aragtay oo way yaabeen wallahi.
Muxuu
Horta MMTV
hal tobigii sheeg oo Muuse ku caaya, hal tobiguu meelkaydii sheeg hal waa
no cay toosi ma jirto, laakiin mucaaradka aad bay u wareystaan, meelo badan waxa ka raadiyaan xaqiiqadii.
haye inaadeer mahad haye, waan ku arkayaa shaqaad haysaa inaadeer, waad mahadsantahay inaadeer, waan ku arkayaa mahad caaqila.
Marka waxaan kuu sheegaya ujeedada horta meeshaan u soo fuulay su'aal waxa weeyaan anigu nin reer Somaliland inaan ahay Maanta waxa weeyaan Muusena kaa difaaca maayo. Muuse wuxuu sameynayay halkuu Somaliland geeyey waa la wada ogyahay. Eg, laakiin wax ka wanaagsan imka calanka buluug ee kaa dambeeya shaydaankii, bal waxa weeyaan bal meel ka wanaagsan ma noo wada? Anaaba ku raacayne samafalowe, anaa ugu horreyn reer Somaliland ku raacaye, meel ka wanaagsan oo Somaliland ma noo haysaa?
Waayahay, waa sax, meel ka wanaagsan baan ku hayaa, maahe meelaad waxaan kuuri ku degtaan ku hayaaye. Marka koowaad su-aalaan ku weydiiye, adiga taadaan ku raacaba oo nimanka calankana tuure. 33 sano ayaynu garoon cidla ah taagnayn, gigi cidla ah, oo ictiraaf baa soo socda halkan adna
Igu soo celinaya jawaabtadii samafalo walaalo. Eg horta anaa ku raacaye, meel ka wanaagsan igii baan kuri.
dee waan ku wadaa, haa, anu waan ku wadaa, meel fiican baan ku geenaya waayo Ya.
Anaa ku raacayo wallaahi, reer Somaliland ugu horeynay samafalowe oo calanka buluuga kula qaadanaye, bal meel Somaliland ka qurux badan oo ka nabad fiican oo ka wanaagsan bal igii, anaa ku raacay naadeere, aniga igii, aniga tus, anaa ku raacaye dadka lama dul.
Adigu waxaan ku hayaa, idhagaysi waaye. Aniga su-aashaad weydiisaan kaaga jawaabaya, anna markaasaan ku weydiinaya. Horta calankan batrool iyo saliid iyo lacag midna kharash uma baahna. Calankan aad arkayso iyo ciyaar kula noqonay waa tan qurbaha dhammaantay kaga ceeshno. Waxaanu ka taagan yahay Qaramada Midoobay buu ka taagan yahay oo uu yaallaa, adduunkuna waa ictiraafsan yahay. Waa calanka keliya ee lagugu yaqaano inaad Soomaali tahay. Kow waa marka koowaad. Mar labaad, markay midnimadeenna iminka ay soo noqoto bisha toddobaad baa iminka la midoobaya, ma garatay? Anna Xamar bisha shanaad baan ku socdaa oon tegayaa ilaa iyo baan tegayaa koonfur oo dhan ayaan soo maraya. Kow, laamiyo afar afar ah, afar afar haada Jarmalka mooye inaad tagtee, sida Jarmalka oo kale, oo weliba aan maaragtay ismiirku uu yahay waa free, ku soco intaad doonto, ayaan inoo diyaara oo calankaa aynu ku helaynaa xaquuqdeennii inaynu saarano waddanka. Laydharkiioo freeya, wax alla waxa laydh shirkadahan oo dhan waan tuuraynaa, shirkadaha laydhku free. Waxaa kuu dheer intaa waxbarashadii oo aan ahayn Koodbuur iyo baa la baranayaa iyo SNM iyo waxane ee, laakiin Faransiis iyo Ingiriisi iyo Carabi iyo intaba waan ku hayaa, taana waan ku hayaa. Tacliintii oo aanu cirka geyno oo tacliin waxaan ku hayaa. Dhakhtarkaaga xun ee Hargeysa ku yaalla waa 1945 baa la sameeyey.
Iska dayso hadda now baan ka hadlay, wax taagan waxaad haysaa ma sheegaya.
Joogde, anaga dhex gelin. 45 baa dhakhtarka Hargeysa la sameeyey, waa kii Ingiriiska ee qarafaadhug tahayd. Lixdii mashiine yaallay ee keliyaha lagu meeri jiray waad aragtay inuu Muuse xaraashay, uu Itoobiya xataa ka iibiyey. Dhakhaatiir bilaashana waan kuu samaynaya, tacliim bilaasha, waxbarasho bilaasha, shaqooyin freeya oo fara badan. Intaa haddaad iga hesho maxaad iga doonaysaa? Iyo waddankaaga oo isku xiri kara Africa oo dhan.
Waa sax. Eeg, waa sax. Eeg, amba waan ku odhan karaa Cabdiraxmaan Cirro markuu yimaado Somaliland waa waxaasaas u soo kordhayay, waan ku ammaani karaa wax kasta, waan amba wax riyaa waan ku noolaan karaa. Laakiin hadda wax naaw taagan hadda way tusay taabsi waan rabaa. Anun reer Somaliland baan ahay, anaa ku raacayaan kuri calanka saddexa kalele wallahi waan iska dhigayay bilaayat lah ee laakiin wax ka
Waayo, adiga su-aalaan ku weydiiyo, anigu waa inaan nimco ku hayo kuu sheegay.
horta ku dhameeyo, horta ku dhameeyo. Marka haddaad imika ay leedahay waxaasaanu samayn doonaa, anu wixiina arkayn oon qarax arkayo oo isla inan la gubay arkayo oo waxa weeyaan Muqdisho maalin kasta dulmi ka dhacay arkayo oo waxa weeyaan meel Ethiopian haystaan arkayo, meel Kenya tahay maamulaan aan arkayo, meel Imaaraat ay maamulaan arkayo, meel Turkiga khayraadkii Soomaaliya laga iibiyey oo cidna ka hadlayn aan arkayo, waxa weeyaan meel Digil iyo Mirifle aan xaq xuquuqdooda loo ogoleyn aan arkayo,
Aduu halkeed joogtaa markaa? Horta adigu intaad dadkan caayayso, aduu halkeed joogtaa?
waxaas oo dhan arkayo.
Meel dadkii kula lahaa ee dadkii kula lahaa baad xasuuqaysaa oo aad adeerkaa leedahay Maxamed Siyaad Barraa beri Hargeysa dumiyo, kuwan baa Daaroodoonu ka goynayna oo adeerkaa Muuse Biixile oo SNM lagu bartaa iyo kasnam oo diyaarad meel iska saaratay oo Gadabiirsigaa kula saaran qolku ay tacsi wada fadhiyaano dhulkoodii adoo Isaaqa doonaysaa inaad iibsato.
Waxaan joogaa waxaan joogaa Okay, waan ku
Aduu halkeed joogtaa? Halkeed sii joogaysa adigu?
okay.
Bal ii sheeg.
Horta Laascaanood inaan Sool Laascaanood aad baan uga xumahay. Dadkii labada dhinac baan aad baan uga xumahay, labada dhinac baan anigu way ka dhinteen. Aniga reer Soomaaliya ka aan ciidanka ku jiray iyo ka Laascaanood joogo waa dad inaga oo dhintay wey. Ilaahayna ha u naxariisto. Ilaahay waxa weeyaan labada dhinacba Muuse iyo ninka garaadka la dhahay gala dagaalka unbaa waxaan ka dambeynaya.
Waa Muuse iyo gala dagaalka.
Waa heedhe, oohinta kale naga joojiyo. Midaan kuu sheego, adigu imse sanaan ku sugaa?
Horta
Bal iminka adaan ku raacaya calanka buluugga iminkaan tuurayaay. Adigu adna aadan maalin dhawood waxay tiri 33 sano oo dambe haddaynu cagaha dhulka ku sii hayno, anaa ictiraafka aakhire ka keenaya, maadaama afhayeenka aan ahay arrimaha dibadda. 100 bay jirtaa, 32na ku dar. Adigu ma bil dambaan ku sugaa, ma 6 bilood baan ku sugaa? Ictiraafkiinan Isaaqow keligii inaad waddankii ku dhulgariirteen ee aad ku hadheen, bal goormaad
Anaa kuu sheegi intaad sugaysa inaadeer. Waxaan ku sugayaa inta Soomaaliya, inta la helayo Soomaaliyada imika adiga ammaanayso, intay ka wanaagsanaaso Somaliland baan sugaynaa.
Ha.
Maalintaad ay tusto iyagoo ismaamulaya, maalinta tusto iyagoo waxba loo yeedhinayn, maalinta ay tusto iyagoo ciidankooda isku filan yahay oo dhulkooda nabad ka dhigtay, maalinta ay tusto iyagoo isku cadaalad falaya, maalinta ay tusto waxa weeyaan iyagoo jareer iyo reeraha kale aan dulmiyin oo madaxa ka tooganaya markay inan kasoo doontaan ayaan.
Reerkiina maxaad kula talinaysaa Isaaq oo aad arkayso cadaadaha ku dhow inay galaan?
War aniga war Isaaq Afrika wada hadlaan isma dilaaniyow. Waad reer sharaf la weyniyow oo Soomaali ugu sharaf badan baan aaminsanay anugu. Wallaahi inaan been ka sheegeyn, wallaahi baan cidna dulmiyin. Waxaan aaminsanay beesha Isaaq inay yihiin dad dulmiga diiday inaadeer. Imika adaa ka mid ah, adaa ka
Ma dad dulmi diidaa? Waayahay, sug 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 sug, Cabdilaahi. 18 wasiir baan kuu tirinayaa oo afar Garxajisleey, afar Habar Awal leedahay, afarna Habar Jeclo. Waa 12 wasiir halkaasi iyo madaxweynihii shan. Madaxweynaha iyo afar wasiir waxaa haysta Habar Awal, afarna Garxajis, afarna Habar Jeclo. Saddexdaa habrood ee habaarka Ilaahay qabaa, odaygoodii Arab koob shaah ma haysto. Hal wasiir buu leeyo debadaha meeraysto, odayga yaree cagaha gaagaaba le, bahalkii kayd la yidhaahdo ayuu leeyahay. Waayahay, lixda kalena Isaaqa kalaa kala qaatay, 12na waxaa kala haysta saddexdaa habrood. Waa wada waa wasiirka arrimaha dibadda, gudaha, maaliyadda, waxbarashada, dhakhaatiirta, nooc walba, taliyayaasha hay-aduhu way fasbeeleen. Gadabiirsi iyo Dhulbahante iyo Harti oo wax kula lahaana marka laysku celceliyo lix wasiir bay leeyihiin oo kuwa ugu xaaraansana oo aan wax ahayn. Adigu markaa Isaaqa markaa leedahay waa dad wanaagsan oo xaqa jecel, xaqa halkeed ka keentay? Ma aakhiraad xaqa ka soo foqaysa? Saaq meel ku tukanay.
Horta anaa kuu sheegay. Horta inaadeer, horta waa laba wax, laba shay wey, isku mid maaha. Mid waa nasiibada.